Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wasala allahuma wasayidina waxabiibuna calayhi salaatu wasalaam. War aad iyo aad baan idiin wada salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastood adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan bal wax yar aan maanta dul istaago. Marka xaalado halkan oo kale marayaan baan anigu galka seefta kala soo baxaa. Waxaan doonayaa horta inaan ku horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, taageeradii aan ku taageerayey muddada aadka u tirada badan, adigoo mucaarada iyo adigoo madaxweyne ah, kumaan khasaarin, Ilaahayna iguma khasaarin. Maadaama oo aanan intaa midna aanan ku khasaarin, waa Ilaahay mahaddii iyo galladeybe. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa inaan madaxweynaha u sheego: madaxweyne, hambalyo, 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 alif mara hambalyo, malyaan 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 hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay. Ummadda reer Somaliland run ahaantii shaki badan bay qabtay, wax badan bay isweydiinaysay oo ay ka mid ahay: dekedda Berbera miyaa la qaadanayaa? Etoobiya inugu soo duushay? Ma deked kalaa la dhisayaa? Waxaasoo dhan waad maydha. Waxaad ku maydhay inay dekedda Berbera tahay oo ay wax kala soo degayaan, laakiin aad ka karaynayso base military, baseka militaryna aad adigu awooddiisa leedahay, taas oo isaguna sababteeda ah in iyaguna markay ku ictiraafaan idinkoo laba dowladoodoo siman inaadeen aad adiguna dekadda siisid baseka militariga. Waa guul. Waxaan xasuustaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka cabaadinaya ee uu la qaylinaya wax kale maaha, waa khiyaanadu isagu shalay sameeyey ee uu madaxweyne Siilaanyo ku sameeyey oo maanta Muuse ka aarsaday. Waa guul ummadda reer Somaliland oo dhan u soo hoyatay. Xasan Sheekh Maxamuud intuu saxaax walba la saxeexday oo hawadii soo celiyey oo uu hawadii yidhi laba dal aynu ku soo qaadanno oo aynu hadhow inagu kala qaybsanno, oo wax walba la saxeexday, ayuu markii dambe yidhi: "Maxaad ka sheekaynaysaa?" Isagana maanta waxaa laga saxeexay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo dowlad ah oo caalamka iyadu la xaajoota, oo caalamka waxay doonto ka saxeexata, oo caalamka siday doonto ula macaamisha, oo awood ula wax kasta oo dalkeeda ah inay iyadu madax bannaanta. Madaxweynuhu idinma sheegin, warqadda madaxweynaha haya anigu waan oga, wasiiradiisa haya waa oga. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay: waryaahe, isi seegna aan kala qomo mala aanu, isi seegnaye aan kala qomo mala aanu, waxba kuma hayno. Somalilandna awood baanad noo haynine, haddaad awood noo hayso cirya dhulba waad naga soo geli lahayd. Mid labaadna waxaan leeyahay dalka Masar oo lahayd waxbaanu difaacaynaa, Masaray, adigaa taadi ku haysataa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu noqday tusaalaha dunida ugu xun. Maalintii dhawaatee Cabdifataax Casiisi uu tegey, madaxweyne dhan oo laleeyahay Soomaaliya waxba ma haysato meesha fadhiya, Soomaaliya intaasay isdilaysa, iscunaysa ee dadkayga ha isdilina. Tusaalayaasha noocaasa ee liita lagu soo qaadanayo, tusaalayaasha aadka u liita lagu soo qaadanayo.
Waa wax aad iyo aad iyo aad looga wiswiso oo yacni anigu nin Somalilandera baana ma ku dhici karo madaxweyne aan u tagay anoo dalkayga xukumo labada indhood baan dhirbaxa ku goyn leh isaga iyo hooyadii. Tusaalaha aniga iguma soo qaadan karo. Damiirka uu aniga igula hadlayo anigoo fadhiya xaqiiquma leh ya, laakiin dullinimo wuxuu u marayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dullinimo waxa uu u marayaa waa cadaawadaysan Samaraa reerka la yidhahdo. Etoobiya heshiis bay la galeen, ay leeyihin Seylac soo deg. Baarlamaanka Etoobiya ku saxeexeen, ugaaskooda saxeexa. Ugaaskoodu waa Etoobiyaan. Halkuu bixiyey ugaaskoodu? Ma meel buu xukumaa? Maanta arrintan socotaa ma aha arrin Somaliland lagu doonayo. Waxa dagaal laga ridayaa waa Ciise iyo Samaro. Kow, waxaa halkan dagaal laga soo riday waa Lascaanood oo dowladda Soomaaliya dagaalka ka riday iyo maamul goboleedadeed Soomaali oo dhan. Soomaali maanta dhinac kastoo adeegto waxa go-aankooda uu yahay maaha Somaliland, waa only reerka le reer Sheekh Isxaaq, waa Isaaq reerka la yidhaahdo in meel walba laga go'doomiyo, Isaaq la isku diro, Isaaq iswada dilo, Isaaq isku dhammaado, hadhowtana dalkoodu 30 sannaa halka ka keeneen dib lagu celiyo, hadhowtana lagu qasbo. Ilaa awood ma haystaan, iyagii baa isburburiyey, waxay haysteen iyagii baa burburiyey, iyagii baa qabiil waxoodii ku burburiyey. Inay Awdal tagto xaafada Isaaqleeye lasoo reebo waa marka keliya ee maanta waxan oo dagaala loo wado ee waxan oo dhibaataa loo wado, wax kale maaha, waa Isaaq nacayb weeyaan. Amiirow, ciidanka Somaliland ee militariga ee koofiyadaasta Saudigii ka tirsanaa miyaad ka baxday? Maya walaal, kama bixin, waa ku jira ciidanka, marna kama baxo anugu. Marka waxa loo socdaa waxa weeya waa horta waa Isaaq weeyaan, cid kale loo socdaa ma jiro. Waxaan arkayaa reer Isaaq ka mida oo Garxajis la yidhahdo oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay cadaawadooda aad mooddo inay tahay inay dalkooda burburiyaan, oo tacabkaa iyo nolo halkaa aynu soo marnay ay maanta hal bacaad lagu lisaya ka dhigan. Somaliland Ilaahay mooyo ciidina waxba yeeli mayso. Markaa maanta wax kasta ama qabiil Somaliland ha noqdo ama mid kaloo cadow inugu soo duula ha noqdo, maanta meel kastoo aynu ka heli karayno cid inala dagaal gasha iyo dowlad ahaan cid inugu difaacdo oo ina garab istaagta iyo cid hubina siisa, rag waa iskaga filanaaye, waa inaynu maanta hella, sababtoo innaga xitaa dhexdeenna ayaa halis ku jirta. Waayo ninkan maanta ile Garxajis baan aanu ilmaadeerka nahay, miyuu wuxuu arki laayahay? Ma wuxuu eegi kari laayahay dabka hareerihiisa ku baxaya? Shalay markii nalala dagaalamayey waxaa nala lahaa Garxajis, Garxajis baa Isaaq ugu gobsan. Maantana miidiyaha cayda ugu badan ee kuwii shalayto Isaaq lahaa reer hebel iyo reer hebel lahaa ee Garxaajisow naga joog, Habara walay soo soco, Habar Jeclay naga joogna lahaa, waa kuwa maanta Garxaajis caayaya ee miidiyaha u wada fadhiya. Hadda eeg kuwa maanta Garxaajis caayaya ee kule addoon baad ii ahayd oo kan baad ii ahayd oo kan baad ii ahayd oo basaas baad ii ahayd oo kan baad ii ahayd, waa kaa maanta miidiyaha fadhiya. Maxay ku dhacday maantana? Haddana isagii baa wuxuu leeyahay doorashaa sidan la yidhi. Waar doorashada rag baa ka ballamay. Buurtan aad ku hanjabayso yaad inaadeer wax kaga helaysa. Buurtan inaadeer aad ku hanjabayso yaad wax kaga heli. Anuu nin Habar Jeclaa baan adeerkaa baan haddaad la dagaalanto iska kaa celinaya. Haddaad dowlad la dagaalanto, ciddii dowladda ku jirtaa iska kaa celinaysa. Haddaad qabiil Arab la yidhaha la dagaalanto, qabiil Arab la yidhaha iska kaa celinaya. Cid waliba iska kaa celinaya.